Naga soo gaaraya magaalada Boorama ayaa iyaguna sheegaya in mas-uuliyiinta iyo darawalada baabuurta u kala gooshta magaalada Boorama iyo Lowya Cadde ay isu soo bax ballaaran ka sameeyeen magaalada Boorame. Warbixintaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Isku soo baxan salmiga ah ayaa waxaa maanta lagu dhigay xafiiska badhasaabka gobolkani Awdal, halkaasi oo lasoo buuxdhaafiyey ismarkaasina lasoo dhigay baabuurta u kala gooshta magaalada Boorama iyo Lowyacaddo, kuwaasi oo ka cabanayay dhibaato xoogan oo ku haysta jidka intaa usii socdaan Lowyacaddo. Waxaana soo qabanqaabiyey isku soo baxaasi maamulka iyo dirawadayaasha baabuurta u kala gooshta Boorama iyo Lowyacaddo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ismarkaasina ka warramay dhibaatooyinka kala duwan ee kasoo wajaha gudoomiyaha guddida iskaashatada baabuurtaasi oo isagu tilmaamay.
Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u sheegayaa cabasho gaadiidleyda gobolka Awdal iyo Selel waxa weeye in dowladda Somaliland ay cunaqabatayn halka ay ka soo gaadhay ay noogu timiday rakaabkii aanu qaadaynay, rakaabkii aan qaadaynay bay noogu timiday cunaqabatayn halka ay ka soo gaadhay. Meelo kale oo layska dhaadhiciyo iyo awoodo kale oo layska dhaadhiciyo iyo wax kaleba iska daayay. Waxa weeye waa cunaqabatayn caadiya halkii carruurta aanu biilka uga soo ridaynay ayay noogu timiday. Haddii ay wax ka qaban waayaan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, waxa weeye Cadami, waxa weeyaan hawshaasi haddii ay wax ka qaban waayaan iyo waddooyinka iyo ciidamada ay dhigtaan meel stop walba oo Boorama ku dhow, stop kasta oo Boorama ku dhow ciidamada ay dhigteen haddii ay wax ka qaban waayaan iyo rakaabada laga dhaadhicinayo gaadiidka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah darawallada iyo mulkiilayaasha baabuurtaasi.
Dadkan ku noolba gaadiidleydan meeshan joogteed arkaysid, kaariyaashana ah, biilka carruurtana uga ridana, biilkiiba waan ka weynay. Maxaa keenay? Dad baan halkan shalay oo ugu dambaysay aan ka saarnay, Geerisaa lagu dhaadhiciyey. Geerisa markii lagu dhaadhiciyey dadka iminka waa la hayaa. Dee waxa weeyaan gobolka Awdal baan dadka ka qaadnaa, koontarabaa uma qaadno, isteeshinka hortiisaan ku kiraynaa, qaybtu waynu og tahay. Dee waxa weeyaan dhib baan nagu haysata annaga gobolka Awdal.
Waxaanu nahay gaadiidleyda gobolka Awdal. Waxaa baabuur joogta maalintii waxaa bixi jiray 10 baabuur, iminka waxaa baxa hal gaadhi oo maalintii baxaa hadduuna bixin, taasoo ah dadkii aanu qaadinaa laga soo celiyaa Gaarisa iyo far iyo ujeed. Bishii waxaan ka baxnaa hal mar. Waxaan laga doonayay iminka cashuurtii waxaa bilaabatay 6dii bilood ee 2015-ka. Waxaa nin walba wuxuu ku bixiye ma hayo maanta baabuurta meesha taalla.
Halkan hub kama qaadaan, rakaab bay ka qaadaan. Rakaabkana waxay geeyeen Jabuuti. Rakaabkii aan Jabuuti geynayna Gaarisa ayaa lagu dhaadhicinayaa oo laba istabood loo sameeyey. Aashacadda waxaa loo sameeyey laba istabood. Ma doonayno istabahan inta leega meeshan la dhigay, waa cunaqabatayn loola dalinayo gobolka Awdal, gaar ahaan gaadiidka.
Waxaan ka cabanaynaa cabasho dadka gaadiida nooga timiday. Waxaan u cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, sababtoo ah shaqala'aan baa nagu dhacday. Dhibaatada weyna shaqala'aanta keentana waxa weeye dee gobolka Somaliland xuduudo badan buu leeyahay oo laga soo galo, sida Wajaale iyo Laascaanood. Dee dhulkaaba 20,000 oo leena laga qaadaa, laakiin annaga labada gobol ee ku nool Awdal iyo Selel lacag xageer caadiga lanaga qaadaa $31 ah, taasoo dadkii aan qaadayna awoodi kari waayeen. Waxaan dadka ku qaadayna waa 20 iyo $30.
In badan baan ka aamusnay maamulkii gobolka, waa nigaa maanta hor joogna, ma garatay? Guddoomiye ma joogaan, guddoomiye ku-xigeenkii ma cabashadii waan gaadhsiinay. Cabashada yadan saaka isugu nimidnay waa taa. Haddii wax laga qaban waayana taa annagu wixii ilaahayna badan yeelaynay, annagoo ah cashuur bixiyayaal oo liisanka yagii cashuur laga qaadayo, gaariga yagii cashuur laga qaadayo, madaxa yagii cashuur laga qaadayo, taana haddana lolo geysanayo laleeyahay wax bilaa jugniyo, wax bilaa sharciya ha soo qaadina, sharcigaan Jabuuti aan haysan. Qulijeedan agtaada la weydiinaya sharcigii Jabuuti, ma fahanta? Taasaa cabashada keentay.
Isku soo wada xooriyo maaha markii u horreysay cabasho noocan oo kale ay ka muujiyaan baabuurta u kala gooshta magaalada Boorama iyo Lowyacaddo. Nurudiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.